Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay dishay hogaamiyihii Daacishta Soomaaliya iyo tiro kale oo maleeshiyaad ah oo ka tirsan kooxdaasi, kadib markii diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay duqeymo culus ka fuliyeen maamulka Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa lagu sheegay in duqeyn dhanka cirka ah oo diyaaradaha Maraykanka ka fuliyeen buuraleyda gobolka Bari lagu dilay horjooga Bilaal Al Suudaani oo ahaa hogaamiyihii Daacish ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa sheegay in Al Suudaani ay la dhinteen 10 kale oo ka tirsanaa kooxdaasi. Warkan ayaa lagu yidhi Maraykanku wuxuu doonayay inuu qabto horjooga Bilaal, balse maleeshiyaadka la jooga ayaa sameeyey falcelin. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay inaanay jirin dad rayid ah oo wax ku noqday howlgalkan, waxayna u mahad celiyeen laamaha ammaanka ee Maraykanka, kuwa sirdoonka iyo saaxiibada kale ee ka taageeray howlgalkan guulaystay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in howlgalkan ay la socodsiisay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Mudane Xuseen Sheekh Cali oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa soo dhoweeyey howlgalkan ballaaran ee lagu qaarijiyey maleeshiyaad ka tirsan Daacish iyo horjoogihii Daacishta Soomaaliya Al Suudaani. Howlgalka lagu qaarijiyey horjoogihii ugu sarreeyey Daacishta Soomaaliya ee aadka u tabarta yar kuna sugan deegaano ka tirsan Puntland, si gaara dhulka buuraleyda ah, ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo guud ahaan dalkeenna haatan uu ka socdo howlgal saf ballaaran ah oo ka dhan ah kooxda khawaarijta arxanka daran ee Shabaab. Shabaab tan iyo markii howlgalkan uu bilowday waxaa gaaray jab xoogan, waxaana laga qabsaday magaalooyin aad u tiro badan.